Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan.
Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, waxaan ka codsanayaa inaan muuqaalkan like-tiisa aan gaarsiino 1000 like, insha Allah. Muuqaalkan waxaad ka faa'iidi doontaa waxyaabo aad iyo aad cajiib u ah, taasoo ay kamid tahay qaabka markaa payoutka oo kale intaadan baxsan, sababtoo shirkadda waxay ku weydiinaysaa wax loo yaqaana tax. Qaabka taxiga loo buubuuxiyo ayaynu markaa ku baran doonaa bilow ilaa dhammaad. Waxba markaa idinkama qarin doono. Asxaabta, fadlan muuqaalkan like-tiisa 1000 like aynu gaarsiino, insha Allah.
Ilaahidma muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa sida markaa taxiga loo buubuuxiyo shirkaddan aynu ku baran doonaa. Yani dabcan waxaa horey u aragteen qaabka markaa shirkaddan looga shaqaysto, sida markaa lacag looga sameeyo. Sidoo kale waxaad horey u aragteen sida markaa lacagta markaa yani aad ka shaqaysato kale payout loogu sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaad aragteen. Insha Allah muuqaalkan waxa uu ku saabsanaan doonaa sidee markaa taxiga loo buuxiyaa. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan ama course-kan, haddii kugu cusub yahay, course-kan waxaan soo geliyey 3 asbuuc oo keliya ayuu imika yaalaa. Dabcan maasha Allah, arday badan ayaa ka faa'iidaysatay. Yacni course-ka oo dhammaystiranna waa kana. Dabcan waxa uu soconaya 40 daqiiqo. Imika haddaan click siiyo, course-ka oo dhammaystiran waa kana. Yani dabcan sidaa markaa yani payout sameynayo, yani waxyaabahaasoo dhan sida arkaysid halkan. Dabcan sida arkaysid, course-ka waa uu dhammaystiran yahay. Okay, waxaa jirta markaa yani dabcan course-ka sida loo yani looga shaqaysanayo, waxyaabahaas oo dhan muuqaalkan 40-ka daqiiqa ayaad ku baranaysaa, waa haddii aadan hore noola socon. Sidoo kale sida markaa shirkaddan lacagta loogala baxo kale, isagana markaa iyadana waxaan ku baranay markaa muuqaalkan 5-ta daqiiqo oo keliya soconaysa ayaad ku baranaysaa sida markaa lacagta loogala baxo. Balse waxaa jirta marka aad yani aad lacag ka shaqaysato kale, tusaalaan oo kale balance-iga lagugu soo qoro, sida halkan ka arkaysid oo kale, yani $1,712 oo kale sida arkaysid, ama lacagtan kale oo arkaysid $600 aa arkaysid. Yani waxaa jirta waxa lagu weydiinayaa tax ayaa lagu weydiinayaa, canshuur ayaa lagu weydiinayaa. Haddaba muuqaalkan waxaanu ku baran doonaa sidee markaa yani taxiga loo buubuuxinayaa. Maasha Allah, dhalinyaro badanna way soo weydiisay. Sidoo kale soo gal markaa Telegramkeena. Haddaba saaxiibayaal, Telegramkeena waxaad ka soo geli kartaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid hoos u bax. Dabcan waa kan, yani Telegramkeena waa kan. Kusoo biir Telegramkeena, linkigaas ku dhufo. Aad iyo aad ayuu muhiim kugu yahay oo waxaa kala soconaysaa koorsooyinka update-ka iyo wax walbo cusub oo markaa aan soo geliyo. Haddaba saaxiibayaal, ila daawo sida markaa taxiga aan u buubuuxinayo. Okay, intaa kadib waxaad samaynaysaa accountigaaga Partner Stack soo gal. Intaa kadib waxaad arkaysaa halkan, yani meesha iconka uu ku sawiran ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna meesha ay ku qoran tahay network profile ayaad click siinaysaa. Okay, intaa kadib waxaad ku dhufanaysaa halkan ay tax forms ay ku qoran tahay ayaad markaa click siinaysaa. Okay, intaa kadib halkan ayaa hoose ayaa kusoo baxaysa. Aniga horey ayaan u apply gareeyey oo dabcan waa anigii tusinayay oo yani dabcan lacagta payout kala baxayay, yani dabcan si arkaysid. Balse adiga ayaan ku tusinayaa oo shirkaddan lacagta hadday balance-iga ku taalo, oo tusaalahaan oo kale ay ku taalo withdrawga meesha ku qoranta, hadday lacagta ku taalo, lacagtaada kuma soo diraysa. Marka koowaad waa inaad buuxisaa wax loo yaqaano yani taxiga, waa inaad buuxisaa. Dabcan si arkaysid halkan, yani si arkaysid waa kaas. Marka kuma soo dirayso adigoo aadan taxiga withdraw ma dhihi kartid. Okay, marka waxaa sameynaynaa taxiga saa u buuxisid, halkaas ayaad tegaysaa aan ku sheegay halkaa, kadibna network profile, kadibna tax ayaa kasii dooranaysaa. Okay, intaa kadib marka waxaan sameynayaa, aniga horey aan u buuxsaday, ready ay ii tahay. Yani dabcan weliba waxaan kuu sheegayaa, marka hore waxaa ku samaysanaysaa yani shirkaddan Soomaaliya waa ku codsan kartaa, wadamada Africa oo kale waa ku codsan kartaa, ayaa markaa qaabkaa u dalbaday. Marka waxaa samaynaysaa adiga hadda submit new tax ayaan leeyahay si adiga kuu tuso. Intaa kadibna waxaad dooranaysaa WBN ayaad dooranaysaa. Kadibna markaa yani waxaad samaynaysaa halkan magacaaga ayaa gashanaysaa. Tusaalahan oo kale magacaaga tusaale ayaa gashanaysaa. Okay, intaa kadib halkan yani waddanka ayaad gashanaysaa. Tusaalahan kale waxaad iska dhigaysaa Kenya qof joogo kale, ama yani Soomaaliya marna ha gelinin. Okay, intaa kadib halkan xilligaa dhalatay aad gashanaysaa. Tusaale xilligaa dhalatay ayaad gashanaysaa mar walba. Weliba date of birth waa yani optional weeyaan. Okay, intaa kadib waxaad samaynaysaa, waxaa lagu leeyahay ma haysataa yani identification number? I don't have ayaa leedahay, meesha ayaa click siinaysaa. Kadibna markaa waxaa leedahay next ayaa markaa leedahay. Next markaa tirahdid kadib waxaa kusoo baxaysa wax loo yaqaano addresska, permanent address, xaggee degan tahay. Mar kale Kenya ka dhehaysaa. Okay, halkan street offline address, laba address ay keliyiin. Marka addresska koowaad yani waxba isgelinaysaa, yani xaafad Nairobi kamid oo kale ayaad isgashanaysaa. Halkanna isla meesha isla iyadii le ay ku celinaysaa dabcan si arkaysid. Okay, yani okay, road yani intana intaasaa dheh. Okay, Waa kaa, isagaaba kusoo baxay, iyadaaba kusoo baxaysa markaad dooratid. Waa kaa. Mar kale xaafadii lee ku celi haddaad rabto, optional weeye kan kaa koowaad baa muhiim ah. Intaa kadib postal codeka 1010 ayaa iska dhexaysaa. Mailing addresska ayaa kusoo baxaysa. Haddana mar kale waxaad dooranaysaa, yani Kenya aad dooranaysaa. Example address one kaaga waa soo qaadanaysaa. Addresskii markii hore aad gelisay waa kana. Marka yani halkan ay gelinaysaa, waa wax easy ah, optional weeye. Kan kale Kilimanjaro, kantaas ka dooro. Intaa kadib halkan waxaa leedahay Nairobi weeye meesha. Intaa kadib waxaa leedahay Nairobi County, Nairobi County weeyaan ayaa la iska leedahay, waxaa la iska gelinaysaa. Intaa kadib postalka 1010 ayaa iska gelinaysaa. Kadibna next ayaa leedahay, kadibna next, kadibna waxaad samaynaysaa I clarify baa leedahay. Kadibna saxiix. Saxiix waa magacaaga, Mohamed, Mohamed ayaad gelinaysaa. Kadibna xilliga electronic date, xilliga maanta ayaa ka dhigaysaa, March ayaa ka dhigaysaa, xilliga maanta 21-da. Kadibna waxaa leedahay submit. Sidaas ayaa markaa yacni aad ku codsatay. Ani already waa codsaday, saaxiibayaal, qaabkaasaan ugu codsaday. Oo haddaan tuso qaabkaan codsaday, mar kale aan refresh dhaho, maadaama aanan next aan dhehayn oo yani shirkaddu soo aqbashay. Okay, tan waa iska delete garaynaya, waa taa waday. Saa arkaysaan, wax kale ma aan samayn. Halkan aan ka arki kartaaba, yani magaca waa kaa doortay Kenya, yani waa kaa date of birthka, xilliga dhalashada, yani addresska iyo wixiis. Addresska intaas weeye, addresska intaa weeye. Kana waa statekii, wax noocaas weeye. Kana waa mailing addresski. Laba laba address ayaa jiray. Marka waa kaa, yani addresskaygana waa ready. Dabcan saa arkayseen muuqaalkan, haddaa ka arkayseen shirkadda waa taa. Yani mar walba marka yani haddaa YouTube-keena gudaha u gashid, aad siisid, kadibna videos ku dhufatid, muuqaalkii u dambeeyey waxaad arkaysaa anigoo lacagta laga soo diray oo kala baxay, withdraw sameynaya ayaa arkaysaa. Kanna markaa waa course-kii oo dhammaystiran oo full ah oo bilow ilaa dhammaad ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, ha ilaawin muuqaalkan inaan like-tiisa aan gaarsiino 1000 like. Muuqaalkan like-tiisa aan gaarsiino 1000 like, asxaabtaadan u share garay si ay markaa uga faa'iidaysato. Sidoo kale Telegramkeena soo gal, halka aan kuu sheegay aad ka soo geli kartaa. Waxyaabo mar walba update ah ayaad markaa kala soconaysaa. Wax walbo yani markaa cusub oo update ah ayaa markaa soo geliyaa. Marka wax walbo oo update ah oo cusub ayaanu markaa soo gelinaa. Soo gal markaa Telegramkeena. Haddaba saaxiibayaal, waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah.